Waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigala lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa.
Halkan waa xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Qoysaska ku nool xaafaddaani waxa ay cabsi weyn ka qabaan ciyaal weero oo mar kale soo laba kacleysay, kadib markii muddo ay ka nasteen oo maamulka iyo weliba ciidamo la keenay iyo dagaal lala galo ciyaal weerada kadib ay soo laba kacleeyeen. Waxaa halkan ka dhacday dhacdooyin xanuun badan oo ugu dambeysay xalay in halkan lagu dilay wiil ka mid ah dadka xaafadaani oo ciyaal weere ay tooreeyeen. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Jamhuuriya oo aan mikrofonka Risaalo dhex qaadna ayaa ka waramaya dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada. Waxay sheegeen in haddii qoraxdu ay dhacdo ay soo food saarto cabsi, sidoo kalena ay ka soo bixi karin guryahooda, maadaama ciyaal weeradu ay jidadka fadhiyaan, sidoo kalena laga yaabo in mararka qaar xataa weeraro ay ku soo qaadaan qoysaska halkaani degan.
Walaa ciyaal weerada waa saayid xal ilaa hadda indhaheen ma kala qaadin. Wiilkaas wiilaan ka maarmanan maahin, si xaq daraa ayaa loo dilay asigoo salax isku jiro. Wiil la kaftama, wiilka xataa asiga ah oo la kaftama ma dilin, wiil kale uu ayaa soo salax iska joogo. Sida waa nagu haysaa cabsida tiqootan kooskaaga dul qaadan inaas ay gaarkeena dileen. Xaq miyaa marka in gaarkeena oo daro loo dilo?
Habeenadii oo kale xaafadda inaad nabad ku seexataan ama inaad magaalada ama laamiga ama wadooyinka wax ka doonataan kale dhibaato ma idinku tahay?
Dhibaatayna ku taa waayo arrintii lagama bixi karo, taleefankaaga xataa albaabka aad kalka bixi kartaa bayraatee ma jirto. Dhibaataan ku jirnaa anuka been sheegi mayno.
Ciyaal weerarada in ay xaafaddii soo dhex galaan ee dad ku dhex dilaan, adinka cabsi inteen iigu abuurtay?
Cabsi Cabsi saa'id nagu abuurtay midaas, laakiinse cunug oo dadka laynaayo oo dilaya in la deeyo oo habartiisna ogolaato oo la fasaxo xaq maahin.
maadaama maamul meesha ay leedahay.
Cunugan dadka dilaa waa in la qabtaa. Cunugan gaarkan walaalkeena waa in cadaalad la siiya. Haddaana cadaalad la siinin, dad qof walba u diraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa waa u diranaya. Waa inuu cadaalad na siiyo.
Maalin waxaa la cadaalad raba, cadaalad qof cadaalad maanta sheegaysan lama hayo. Maalin waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigala lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Daadiigu xogta waa rasaare Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo, tiirka geeya, xabsigoo ku jira wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahana. Walaalkay garabkayga ninka ahay waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay dilay. Ninkii maanta igu xoganaa soo ahay. Walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadla iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaani, halaasaa ka codsanaa samri iimaan.
Maya, taas waa kulley taas sharcigaa laga rabaa, macnaha maamulkii degmada waxaa laga rabaa inay hawsha qabtaan ee degmada, macnaha xaafadda ka warhayaan oo dadka ay ciidanka la soo badsho. Taasna waxaa keenaya macnaha mas'uuliyad darro dowladda xaggeeda.
Dadka ku nool xaafadan waxay sheegeen in muddo ay ka nasteen ciyaal weero, balse hadda ay dib u soo laba kacleeyeen, ayagoo ka dalbaday maamulka degmada iyo weliba mas'uuliyiinta iyo laamaha ammaanka in arrintaas ay wax ka qabtaan, sidoo kalena laga celiyo ciyaal weerada dhibaatada xoogan ku haysa dadka ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dib ula wareegay deegaanadii kol hore laga saaray oo dhammaantood hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi ay isaga baxeen. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in qeybo ka mid ah cidciidka Jambilow oo ay weerareen muddo kooban ay ku sugnaayeen halkaasi oo kolkii dambe ay isaga baxeen. Waxaana la sheegayaa muddadii koobneed ee halkaasi ay ku sugnaayeen in ay gubeen dhuxul ay dadka deegaanku ay lahaayeen, kadibna halkaasi ay isaga baxeen. Gudoomiyaha deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo u waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xubnaha Al-Shabaab ee la wareegay qeybo ka mid ah cidciidka Jambilow ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sida ay ugu suura gashay in halkaasi ay la wareegaan. Waxaana dhanka kale uu sheegay in xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi joogay gebi ahaanba ay isaga baxeen, waxaana halkaasi ku sugan, sida uu sheegay, ciidamo ka tirsan boolis militaro, kuwaas oo sugaya, sida uu sheegay, amniga deegaano kala duwan ee hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ciidciidka Jambilow, Cali Fool Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Waxba kama jiraan waaye in ciidciidka lama wareegin. Meeshay yimaadeen iyagoo yaroo sahma waana ka laabtay, ma garata.
Goormay yimaadeen?
Saaka aroortii hore yimideen, xilli oo adiga salaadii subaxdii ay yimaadeen, 2 saacna waa ka baxeen oo meel dhuxul lagu shidayo waxbay gugubeen, waana ka carareen marka.
Wax iska horimaad ah oo ay la kulmeen miyaa jira?
Maya, maba suginba, bal lamaba suginba wax iska horimaada oo ciidamada ay ma suginba. Waxawaaye dad oo waxay ahayn qowleysataa oo iska soo dhuumaaleystay, kabacdina carar inay carareen ku tashanay.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa oo militariga intaba waa ku gaari waaye, ma garato.
Ciidciidka Jimbilow haatan yaa gacanta ku haya?
Dowladdaa ku haya, dowladda.
Ee ciidamadii hore u
Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ku haya.
Way tahay, ciidamadii hore u jooga halkaasi ay gacan ku-haynta halkaa la wareegay qaarkood waa laga bedelay ayaan wararku ku haynaa. Bal arrimahaas maxaad kala socotaa, guddoomiye?
Oo xilligii hore xoreynta ciidamadii joogi jireen la bedelay, ciidamo kala la keenay oo nimanka la yidhahdo police military urur ahaa la keenay. Ururkaas hadda jooga, Mahadayna joogo, Biyo Cadana joogo. Dhulkaasna waxaa waaye ciidamada deegaanka iyo ayagoo isgarabsaa maalin walba shaqa laga kala howl kale laga qabtaa.
Laakiin maxaa keenay baad isleedahay in Al-Shabaab in ay ku dhiiradaan in dib ay ugu laabtaan ciidciidka aynu ku gubaan dhuxul?
Maya, meesha waxa waaye xilliga hadda waxay ka faa'iideysaan baabuur loo geli ma karo, lugna laguma geli karo. Waxaa waaye barkee roobaa daay habeen hore, miraa ku daaday, daraad miraa ku rooba ku daay. Waxay ka faa'iideysanayaan inta yartaa roobkaa baabuurna u geli karin, ninka socaayar uuna ku gaari karin uga faa'iideysanaya maane ma imaan karaan, kuma soo dhiiran karaan.
Waaya, xaaladda guud hadda ciidciidka Jambilow maxaynu odhan karnaa?
Meeshaas waa xasilan tahay, amnigooda xasilan, ciidamada dowladana joogaan iyo kuwa deegaanka, waxba dhibaata kama jiraan. Nimankuna webiga kama sokeeyaan, webiga uga gudba, ma garato.
Waayahay, maxaa baaq ah ama talo aad jeedin lahayd?
Dowladda waxaan u sheegaynaa in ay dadka ciidamada deegaanka ay taakuleyntooda iyo wixii ay kusoo si degdeg ay ugu keenaan si nimankan looga tillaabo webiga, looga sii xoreeyo xormo, looga sii xoreeyo meelaha. Hadday kuma soo dhiira karin, haddii meelaha ugu dhow hadda 30 kilomitr, 20 kilomitr ay u jiraan meesha ciideedka, 20 kilomitr haddii laga sii durjiyo kuma soo dhiira karaan, ma imaan karaan markaas.
Tallaabada Al-Shabaab ay muddo kooban ay ula wareegeen gacan ku-haynta qayb ka mid ah Ciidciidka Jambilow ayaa la sheegay in ay timid kadib markii ciidamadii kal hore gacanta ku dhigay deegaanka Ciidciidka Jambilow islamarkaana Al-Shabaab ka saaray halkaasi laga soo saaray oo lagu bedelay ciidamo kaloo ka tirsan Boolis Militaro, kuwaas oo xilligan la sheegay in ay xaqiijinayaan amniga deegaanadii ayaa ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isaga baxay.
Wax la yiraahdo diyona ma jirto. Waxaan rabnaa in ninkaas la qasqasaas haddii la yiraahdo. Waxaa soo gudboonaaday odayaal la sheegay inay rabaan inay arrinta dhaqaan, laakiin sidii lagu dhaqi jira aanay rabin inaysan ku dhaqaan. Waxay rabaan inay lacag qaataan, annaguna waan diidannahay. Dhammaan dhallinyarada anigoo codkooda ku hadlaya waa diidannahay, mana ogolin. Macalinka 6 saac oo duhurnimo ayaa lagu dilay iskuulkiisa, macalin Soomaaliyeed oo ahaa, cadaaladda inuu helana muhiim waaye. Waa mahadsan tahay. Aniga hadda sidii warbaahinta aan meeshaan ugu yeeray shirka jaraa'id, waxaan nahay Macalin Cabdiraxmaan guddoomiyihiisa dhallinyarada Soomaaliyeed oo idil aan horta guddoomiye u ahay. Marka intaas laga soo tago, macalinka wuxuu ka dhashay bah la yidhahdo Bah Gugundhabe. Bah Gugundhabe dhallinyaradooda ayaan guddoomiye u ahay ee ku matala gobolka Banaadir. Waxaa soo gudboonaaday odayaal la sheegay inay rabaan inay arrinta dhaqaan, laakiin sidii lagu dhaqi jira aanay rabin inaysan ku dhaqaan. Waxay rabaan inay lacag qaataan, annaguna waan diidannahay. Dhammaan dhallinyarada anigoo codkooda ku hadlaya waa diidannahay, mana ogolin. Waxaan rabnaa dadkaas caada qaataha aan rabnaa inaan baaq u dirno, baaqna waa u dirnay. Waxaan leenahay ka jooga, ka waantooba arrintaas, arrin macquula maha. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda soo hor istaajino oo maxkamadda lagu kala baxaan rabnaa. Wax la yiraahdo diyona ma jirto. Waxaan rabnaa in ninkaas la qasqasaas haddii la yiraahdo.
Arrinta odayaala ku jiray ayagaa waday in xal laga gaaro. Haddii odayaasha ay la wareegeen, idinka ma iska dhaaftaan?
Ka dhalinyar ahaan, weliba ana codka dhalinyarada ku hadlaya, ma ogolin, waana diidannahay. Macalinka 6 saac oo duhurnimo ayaa lagu dilay iskuulkiisa, macalin Soomaaliyeed oo ahaa, cadaaladda inuu helana muhiim waaye. Warbaahintana way mahadsan tahay, waagii ilaa hadda waxay ka shaqeynaysaa inuu macalinka cadaalad helo. Cadaaladii aan ku taagannahay, oday warkiisana maba noo dhahnaba.
Ma la soo qabtay falkaas ninka ka dambeeyay? Waxaa ogaan isagoo baxsad ah oo aan gacanta lagu soo dhigin.
Ninka Muqdisho jooga, magaalada ku dhuumaaleysanaya, asagoo magaalada ku dhuumaaleysanaya la rabaa in arrinta la xaliyo, si hoose lagu xaliyo, laakiin wadadii lagu xalinayo lama soo marin. Odayaashaas waxaan rabnaa marka inay ka waantoobaan, ka digtoonaadaan arrintaas haddii la yidhahdo.
Odayaasha ma la fadhiisateen, ma u sheegteen in go-aankiina uu yahay in ninkii dilay macalinka in loo qisaaso?
Waxaan rabnaa warbaahinta, maadaama arrinta xoogga iyo cadaadiska ay saaraysay ee ka warqabtay, macalinka u hiilinaysay, waxaan hadda ugu yeernay warbaahinta ay noo timaado in waxaa la rabaa odayaasha marka warbaahinta.
Iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo dhallinyarada qaas hoos ahaan oo Gugundhabe ah inaysan ogoleen barnaamijkan inay ogaadaan, aan la ogoleen inay ogaadaan rabnaa. Fadhigooda ma rabno, caada qaatayaal waaye, mana ku jirna haddii la yidhahdo.
Soomahan inaad odayaashaasi u tagtaan oo aad u caddeysaan mowqifkiina ku aadan inaad rabtaan in ninkaasi sharciga la horgeeyo oo xeer aadan rabin wax lagu dhaqo?
Nin dhaqaala doona warkaama yeelayo, dhaqaala doona warkaama yeelayo. Arrintaasna waxaan rabaa inay ka digtoonaadaan, musuq maasuqana ay naga ilaaliyaan. Marka odayaasha, saad og tahay, oday waxbuu qasaa, wax ma dhiso. Marka odayaasha waxaan rabnaa inay arrintaas ku fududaan in rabnaa haddii la yidhahdo.